الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bn Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan maraynaa baabun fi masaa'ila min adducaa, mas'alooyin fiigooda ayuu u baabiyay oo dacooyin ka mid ah. Masaa'ila maalinsarif waay, siqatu tarjumuc calaa wasini mafaacila waa masaabixa oo kale, mafaatixa oo kale. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Usaama bini Zayd waxaa lagu yidhi rasuulka inuu yidhi: man sunica ilaahi, qofkii loo suubiyo, macruufan, wanaag loo sameeyo, oo faqaala dhaho lifaacilihi, wanaag ninkii u sameeyey, jazaaka allahu khayran, khayr Allah kuu jazeeye dhaho, faqad ablaqa, xaqiiqe e waa uu yool gaari, fi thanaa'i, ammaanta fiigeeda. Jazaaka allahu hadduu dhaho, yool ammaan yoolkeedu ammaanay. Maxaa yeelay asaga inuusan waxba tarayno, falkiis uu gaabiyo yuu qirtay, Allana uu yahay allihii wax kastaa u qaayo dheer oo u awood weyn, falkiisa fal aada uga weyn yuu Alla ugu baryey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Asal ahaanba waxaa sunno ah qofka hadduu wanaag ku sameeyo u abaalgud, haddaad waayso waxaad ugu abaalguddo u ducee. Ducadan waxaa ka mid ah midaan jazaaka allahu khayr in la dhaho, way fudud tahay. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Jaabir bin Cabdillahi waxaa laga wariyey rasuulka ale inuu yidhi: laa tadcuu, ha habaarina, calaa anfusikum, nufuustiin ha habaarina, naftiin ha habaarina, walaa tadcuu, ha habaarina, calaa awlaadikum, awlaadiinin ha habaarina, walaa tadcuu, ha habaarina, calaa amwaalikum, xoolihiin ha habaarina. Laa yuwaafiquu, ay lianlaa tuwaafiquu, in idan waafiqin daraaddeeda, min Allahi, alla xaggiisa, saacadan aydan waafiqin saacad, saacaddaasoo yus'alu fiihaa cadaa'an, yus'alu la su'aalo, fiihaa saacad dhexdeeda alle la su'aalo, cadaa'an siisma la su'aalo, oo fayastajiiba al u ajiibo, lakum idin u idin ajiibo. Haddii naftin aad habaartaan, awlaadin aad habaartaan, maalkin aad habaartaan, ha yeelina sidaa ida ah. Anlaa tuwaafiquu, ay lianlaa tuwaafiquuwa, inaydan waafiqin daraaddeed ooga gaabsada habaarka. Alle xaggii aad ku waafiqdaan saacad oo haddii la weydiiyo shay al uu ajiibo. Fayastajiiba kordhiga isaga ah waaqicatun fii jawaabi annahyi, waa laa tuwaafiquu, laadaas jawaabteeda ayaa ah fayastajiiba lakum. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa habaarka inuusan fiicnayn. Maxaa yeele haddaad is habaarto adiga hadhow adaa xanuunsanaa, mas balaa kugu dhacayso, waad ka nadaamoone. Ilmaha saas oo kale, cunugaaga ku dhibay, waad habaartay, hadhow dhibaata gaartay, kow adaa walwalaaya. Maalkii saas oo kale. Xadiidkan Muslimaa weriyey, waa saxiix, laakiin waa loo duceeyaa haddii maalka uu ku dhibo, Ilaahay ku hanuuniyo. Cunuga hadduu ku dhibo, Allah kusoo hanuuniyo, wax saasa lama ogiye, habaarka maya, ma fiicno. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء. أكثر ما يكون العبد addoonka intuu ku sugnaado, أقرب ما يكون العبد, addoonka intuu ku sugnaado xaalada mid ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigiisa ugu dhow yahay, wahuwa asagoo saajidun u sujuudsan yahay waaye, ee fa akthiruu badiya adducaa, ducada badiya. Aqrab waa mubtada, fahuwa mubtada kale waaye, saajidun khabarka mubtada labaad waaye, ayagoo wada jira ay u yihiin khabar mubtada alawal ay u yihiin.
Idan ducada waqtiga sujuudka in la badiyo waaye, waqtiga sujuudka in la badiyo, khaasiyan leelka nuskiisa dambe, qiyaamuleelka in la badiyo, sujuudka lagu ducaysto. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala inuu yidhi liaxadikum, qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yustajaabu, waa la ajiibayaa, liaxadikum, axadkiina waa la ajiibayaa. Ila kaafkan mu'miniinta ku dhacayaa, axadkiina mu'miniinta ka mid ahi waa la ajiibayaa. Waa goorma? Maa lam yacjil, hadduusan degdegsinya dalbin. Hadduusan degdegsinya dalbin waa la ajiibayaa, oo degdegsidiisa ay ahayd. Yaquul, wuxuu dhahayaa: qad dacawtu rabbi, Alleheyaan baryay, falam yustajab lii, laigama yeelin. Muttafaqun caleyh. Allan bari laigama ajiibin. Markaasuu ka tegaya baryadii. Taasaan la ogoleen. Marka axadkiina haddii laga ajiibo youna degdegsanin. Yustajaabu liaxadikum maa lam yucajil, waa la ajiibaa hadduusan degdegsanin, laakiin hadduu degdegsado maya, lagama aqbalayo. Wa fii riwaayatin limuslimin: laa yazaalu, mazuulo sha'niga, yustajaabu, in la ajiibo, lilcabdi, addoonka in laga ajiibo kama zuulo sha'niga, maa lam yadcu, hadduusan baryan, biithmi, dembi hadduusan baryan, ow qadiicati raximin, qaraaba goyn hadduusan baryan, haddana maa lam yastacjil, hadduusan degdegsanyo dalbin. Intaas ducadii haddiiba la ducaysto, laabudda qofka hadduu niifiyo waa laga ajiibaa, laakiin waxaa sharad ah inuusan dembi baryin. Oo maxay tahay? Hebel Allah imakano saan u galay anaa og inuu dilo rabaa, lagama yeelaayo. Qadiicatu raxim, walaalkiisa, aabbihiisa, hooyadiisa ayuu u baryay Alle inuu si un Alle yeelo, lagama yeelaayo. Waa Alla baryey, waa meeqa sano Alla baryayay, bas waa isaga tegayba, taasna isagana lagama yeelaayo. Qiila yaa rasuul Allah, waxaa li rasuul Allah, mal isticjaalu, degdegta maxay ahayd? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, yaquul, wuxuu dhahay qofka: qad dacawtu, xaqiiqa Allan baryey, qad dacawtu, Allan baryey, falam ara, ma arkin, yastajiibu lii, Al inuu iga aqbalayo ma arkin. Waa un bari, waa bari, waaba waxba ma hayiba. Muxuu samaynaa marka? Fa yastaxsiru, waa daalayaa, cinda daalika, markaas agteedu daalaa oo iska dhaafa docdo dhanba. Idan yuuna saas yeelin waay. Fa yastaxsiru, waa daalayaa, ducaduu ka tagaya, saas yuu yeelin. Wayadcu ducaa, albarigu ku taga markaa. Wa can Abi Umaamata radia Allahu tacaala canhu qaala: qiila lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama: ay ducaai asmacu? Qaala: jawfa alleyl. Qiila, waxaa li rasuulka Alla la weydiiyey, rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam: ayu ducaai, duca madeeda, asmacu, loo maqlid og yahay oo loo aqbali og yahay waay xagga Alle? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: jawfa alleyl, yacni fii jawfi alleyl, habeenkii bartamahiisa waa, iyo fii jawfi leyl alakhiir, leylka dambe, iwa dubira salawaati, salaadii gadaashooda, almaktuubaati, la waajibiyey, salaadaha la waajibiyey gadaashooda iyo habeenka nuskiisa dambe, labadaas waqti ayaa baryada loo aqbali og yahay. Ee dubura salaa, salaad markii laga baxa miyaa, intaan laga bixin miyaa, maxay ahayd? Qaar waxay dhaheen intaan laga bixin oon la salaam noqsanin, ataxiyaadkii la iska rabayna la dhameeyayo. Waxay daliishadeen: wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, islaantii markay maagtay inay xoogto, wuu ka cararay. Khamiiskiisa ay gadaal ka qabatay, jeexday. Markaas sitir ay xooga rabay. Cunug yar sabi ah oo dul saaran oo meesha ka dhowaa ayaa yiri: khamiiska hadduu ka go'an yahay horay, asagaa gardaran, ayadaa run sheegtay. Hadduu gadaal ka go'an yahayna, ayadaa been sheegtayoo asagaa gar leh.
Qamiiska waa la fiiray, gadaaluu ka go'on yahay. Markaasuu ogaaday qofkii, uu yidhi: "Adagana islaan yahay, towbadkeen, towbadkeen, waa dembawday." Idan qamiiska markii la qabtay, duburka laga qabto, la jeexay, duburka qamiiska miyuu ku yaalla mas banaankiisa? Waay, qamiiskuu ku yaallaa. Marka waa sidaasoo duburka salaad intaan laga bixin waayo. Midda kale, gaalada ciidankeeda iyo muslimiinta ciidankooda markay kulmaan, ninka carara maxaa laga yidhi? Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'at ayaa layidhi, ilaa fi'a oo cadaabuu la kulmayaa qofkii dabada u jeediyo. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu, duburka intuu ku yaala, asagoo ku yaala soo maaha? Idan intan salaada laga bixin waaye dada dhahay. Dadna waxay dhaheen markii salaada laga baxa waay. Maxay daliishadeen? Asxaabu rasuulillahi markay ka soo tageen Maka ay Madiine yimaadeen, waxay u dacwadeen nabiga. Waxay dhaheen: "Masaakiintii aan xoolaha haysan, xoolaha ka soo tegay waay. Rasuul Allahu, reer Ansaareed xoolo fara badan ay leeyihiin, ajriga ayagaa la tegay dadka xoolaha lahaa. Maxaa yeelay salaadayn oo kale ay tukadaan, soonkayn oo kale ay soomaan, waxay dheeraad qabaan sadaqay baxsadaan, jihaaday xoole ku kharaj gareeyaan, waxbay xoreeyaan, annakan waxaas ma qabno." Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ma idin sheega waxaad ku gaarsan dadka idinka hormaray, dadka idinka dambe inay idin soo gaari karin?" Haa waay. Markaasuu yidhi: "Sabbixuu dubura kula salaatin maktuubatin 33, wakabiruu 33, waxamiduu 33." Saan yeela. Tan ugu dambaysana laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir ku dhamaystira 100 kaamila. Ma idin soo gaari karaan dadka idinka dambeeya, dadka idinka horeeyna waad kaga hormaraysaan san markaad yeeshaan. Asxaabu rasuulillaahi oo dadka Madiine jooga maalqabeenadii way maqleen, haddana way soo laabteen. Waxay: "Rasuul Allow, dadkii walaalahayni aan la tartamaynay way arkeen sidayn oo kale yeeleen." Markaasuu rasuulku yidhi: "Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa, wallahu dulfadl." Macnaha ujeedkaayna muxuu yahay? Duburka salaada banaankeeda maya mas dhexdeeda waaye? Inta salaada ka bixin, laakiin ducooyinkii la reebo aad dhamayso, ducadaadna ay tahay duco ma'thuura ah, ku ducayso intaad salaam noqsan. Duco la soo guuriyey waa. Ma hadday ay hayru ma'thuuro tahay, sunooyinka gasho waayahay. Marka dadka salaada banaankeeda yaa la ducaysanayaa dhahay, xadiidkaasay daliishadeenoo dubura kulli salaatin 33, tasbiixi, takbiirti, tahliilki, bacda salaad. Waxay dhaheen salaad markii laga baxaa lagu jeedaa. Dad saasay dheheen. Qaarna waxay dhaheen salaada dhexdeeda waaye, khamiiskan iyo duburkan qofka cararay duburkiisa ah yay daliishadeen. Waayahay. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun. وعن عبادة بن صامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما على الأرض مسلم يدعو الله تعالى بدعوة إلا أتاه إياها. ما على الأرض، ardada korkeeda kuma sugna, muslimun qof muslima kuma sugna, kaasoo yadcu Allaha alla baryaya, tacaala korahay, bidacwatin baryo baryaya, ilaa haddii uu baryaba ataahu Allahu tacaala alla waa siinaya iyaaha baryadii. Qofka muslimka ah haddii shuruudulislaamba laga helo oo al baryo, waa la aqbala laabud waay. Markii la aqbalo see la yeelaa? Ataahu iyaahu, ataahu Allahu iyaahu, horta alla waa siinaya kow mid waay. Aw sarafa canhu, haddii kale waxa uu kaga jeedinayaa min asuu'i xumaatadii xaggeeda, mithlaha id oo kale xumaat ku soo socotay ayaa looga jeedinayaa, haddii kale waaba loo keenayaaba. Riwaayad kale waxay leedahay ow yadakhira lahu min alajri mithlaha, haddii kaleba ajrigeedii oo dhammaystiran ayaa meel loo dhigaya, qiyaamaa la siinaya, laakiin marna lama hoojinayo. Waa goormaa? Maa lam yadcu, hadduusan alla baryin, biithmin dembi hadduusan alla ka baryin, aw qadiicati raximin, Mis qaraabo goyn hadduusan Alla ka baryin waa laga aqbala, laakiin kuwan hadduu Alla baryo, Alla ka codsado, ma laga yeelayo. Faqaala rajulun, wuxuu yidhi min alqawmi: idan saas hadday tahayba, nukthiru, waan badinaynaa sujuudka baryadeeda, hadiiba la aqbalayo waan badsanaynaa. Rasuulku wuxuu qaala: Allahu al ayaa aktharu, badin og, Alla idinka badin og. Idinka dad badsataan, Alla idinka badiya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Ducada sujuudka in la badiyo waay. Rawaahu Alxaakim min riwaayati Abi Saciid wazaada fiihi, wuxuu ku daray ow yadakhira, ow yadakhirada xaggaa la gelinayaa, ilaa ataahu Allahu iyahaa ow sarafa canhu min asuu'i mithlahaa ow yadakhira lahu min alajri mithlahaa. Ow yadakhira, haddii kale waa u kaydinaya, lahu qofka, min alajri, ajriga xaggiisa, mithlahaa, iyada oo kale u kaydinayaa. Nicmada aad codsataan Ilaahay ayaa idin badinaya. Idinka haddii sujuudka dhexdii aad kula timaad duco fara badan, siin fara badan oo Alleh idinku qaabila, waa Alla idinka dheeraynaya. Badin ahaan waa siinta mugi Allah codsanayo, asagana wax baryayo ma aha. Warka barinta ma aha, waa siinta. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ale, kaana wuxuu ahaa yaquulu midkii dhaho cinda alkarbi, dhibaatada agteeda: laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allahu, Alla ma ogiye, axad kaloo gar lagu caabudo male. Ilaahyaal waa jiraan oo beenbeena, laakiin dhab ahaan Allan waay bes. Ali alcadiimu wayn, alxaliimu dulqaad badanoon ciqaabka soo dedejinin. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allahu rabulcarshi, carshiga rabbigiisa, alcadiimu weyn. Laa ilaaha ila Allah rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda, wa rabulardi, ardida rabbigeeda, wa rabulcarshi alkariim, carshigii wanaagsana rabbigiisa haddana. Muttafaqun calayh. Rasuulka ducooyinkanuu ku ducaysan jiray, adigna waxaa lagaa rabaa inaad ku dayato. Baabu karaamaati alawliyaa, wuxuu u baab yahay awliyada karaamadeeda iyo wa fadlihim, awliyada fadligooda. Macnaha karaamo waxaa lagu jeedaa shay khawaariqulcaada ah, shay khawaariqulcaada ah ayaa lagu jeedaa. Karaamadaas culimadu waxay tiraahaa: maa kaana mucjizatan linabiyin kaana karaamatan liwaliyin. Wixii nabi mucjizu ahaa welina karaamay u noqdaan. Waxayse ka soo reebaan in la dhashay aabba la'aan la dhashay, saasna ay ku gaareen darajatu risaala wa nubuwa. Idan cunug aabba la'aan dhashay, nabiyadaaba saas ahaan jiray lama dhahaayo. Aabala hadduu dhashay wicaley waa. Waxaa la sheegaya mid Kristana oo dee waaba diinlaaye inay uurowday dhowr jeer, ay tiri Maryamo waa uurowday iyadoo nin qab ana saasoo kala noqday. Idan marka taas waa aflagaado way taas, Nabiyullahi Ciise in waxaasoo kale loo ekeysiiyo. Karaamadii maxaa ka mid ah? Qaala tacaala: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa hooyaay, ina awliyaaa Allah, Alla awliyadiisa, laa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aha, yaxzanuuna, kuwa murga. Khoof iyo murug maxay kala yihiin? Khoof shay markaas taagan mase soo socdo oo laga baqo ayaa khoof la dhahaa. Xusna, alxusnu shay tegay oo laga murgo waayo, maxaasaa u yeeli waaye, maxaasaan lagu yeelay, shay tegay laga tiiraayoodo, kaasa la yidhaahaa xusni. Idan awliyada Alle murugna maleh, murugna maleh, khoofna maleh. Kuwaa waay awliyada? Aladiina kuwii waaye awliyada la sheegaayo, aamanuu, xaqa rumeeye, oo wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa Alla ka baqa. Awliyada ma aha aabbihiisa weli ahaa oo karaamo ahaa oo karaamo lahaa dhodhonkoon jiray ma aha. Barfoon isku soo shuba oo carabtiisa lama hayn karo.
Kaas welinimo ma aha, waa qofka Alla ka baqo. Waxaa suurtagasha weliga naftiisa inuusan isgaraninba, inuusan isgaraninba. Idan weli haddaa rabta inaad ogaato, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, calaamad ha ku ahaato ku Alla ka baqay, maca daalika Alla rumeeyey. Kuwaas maxaa lagula dhaqmaa? Lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Lahum waxay leeyihiin awliyadaas albushraa, bishaaray leeyihiin, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ahayd, wa fi laakhirati, aakharaba bishaaray barwaaqay leeyihiin. Laa tabdiila, bedel ma ahaanin, laa tabdiila, bedel uma sugnaanin, likalimaati illah, alle kelimaadkiisa. Kelimadaas kowniga ha ahaato, qadari ha ahaato, bedel ma leh. Kowniga oo Alle wuxuu u uumay qofka, hadduu janno u uumay, ma laga bedeli karo. Sharci ha ahaato, sharci ahaan wuxuu Alle soo dejiyey ma la bedeli karo. Sharciga Alle ma bedel maayo. Waxaan qaanuunka lasoo dhoobdhoobo sanad kasta wax laga bedelayo Alle tiisa maaha. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Dalika kaas iyo qofkaas oo bishaarada loo sheegay mu'miniinta, huwa alfawzu asaguma liibaan alcadiimu weyn, liibaan weyn waay. Dadka bishaarada loo sheegay liibaan weyn ay liibaansan yihiin. Waayahay. Wa qaala tacaala, haddana Alle wuxuu yidhi: wahuzii lux rux ilayki xaggaaga bijidci nakhlati, timirti laanteeda xaggaaga usoo rux, tusaaqid ha daadise, calayka dushaada, rudaban timir janiyan oo la gurto, fakulii cun, washrabii cab, faimaa tarayinna min albashari axada faquulii inii nadartu liraxmaani sawma falan ukallama alyawma insiya. Maryam binti Cimraan, Nabiila Ciise hooyadiis ah, isaga foolatay. Markaasaa waxay ku foolatay timir engegan hoosteeda. Markaas aad u murugootay. Markaasaa la yidhi: timirtan luxlux, waxay kuu soo daadinaysaa rudab. Isla markay timirtii ay doog yeelatay, ay timir yeelatay, ay bislaatay, ay timir soo daadisay. Markay soo daadisay, waxaa la yidhi haddana: fakuli washrabi, cun timirta, cab biyaha durdurka ah. Isla markii il ay agteeda laga jeexay. Waa karaamada hadda aan ka sheekaynin waayaba. Qoftaas waxay ahayd sidiiqa, kaana sidiiqa. Hooyadiis waxay sadiiqad, ma ahayn nabi, ma ahayn rasuulna, ma ahayn, weliyay ahayd. Karaamadaas iyadaa la siiyey. Markaasay fakuli washrabi, cun cab. Haddaad aragto bani aadan aad aragto, waa soomanahay dheh. Hadday dherigtay maxay soonka? Soonkan waxaan ka soomanahay hadal waay. Wax kastoo laga haro waa laga soomay. Maclushaahidkaanana fakulii washrabii waay, oo ah wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya fakulii washrabii. Waqaala tacaala haddana: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqaa qaala yaa Maryamu annaa laki haada qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Nabiyullaahi Zakariya ayaa Alle uu mutaysiiyey, uu u fududeeyey inuu kafaalo qaado aduun u rabay. Masjidkii markaa la joogay asaga imaamka ahaa, meeluu u dhisay, qol yaruu u sameeyey oo iyada lagu koriyo. Qolkaas asaga markuu u soo galo wuxuu ka helaa jilaal markii la joogo raashinkii, qudaartii la heli jiray waktiga xagayga yuu ka hela agteed. Xagga markuu u galna qudaarta jilaalkii la heli jiray ayuu ka hela agteeda, ayaa loo keenay u taalaba. Markaasuu dhahaa: Maryamay, waxaan inteed ka heshay? Markaasay tidhi: Alle xaggiisa ayuu iiga yimid. Alle wuxuu arsuqaa qofku rabo, xisaab la'aan uu arsuqaa. Maclushaahidkaayna qoftaan mujuqa qolkaan ku jirto qudaarta loo keenay ayna ahayn qudaarta magaalada laga helo, waa karaamo.
Kulamaa mar kasta dakhala uu galo calayha dusheeda Zakariya, Zakariya u galo almixraaba, mixraabka ugu galo. Mixraabka waa qolkii ay ku cibaadaysanaysay, asagoo loo sameeyey waay. Wajada waa uu ka helaa cindaa agteeda risqan uu ka helaa. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: yaa Maryamu, Maryamoy, annay laki intuu kaaga ahaaday haada kan intuu kaaga ahaado, intee lagaaga keeni kan? Qaalad waxay tiri: huwa kani min cindi illaah, alla agtiisuu ka ahaaday. Ina Allaha alle yarzuqu wa arzuqa ma yashaau, qofku rabo, bikayri xisaabin, xisaab la'aan u arzuqa. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi haddana: waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah faawuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa, wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. Waid waqtiga ictazaltumuuhum aad ka fogaataan, yaa fogaan asxaabulkahfi waa jowreen, gaala jooga raba inuu diinta ku qasbo. Markaasaa waxay isdheheen fiimaa baynahum: dadkan haddaad ka fogaataan iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan oo ila Allah ma ogiye. Ilaan waxaad ka ogaanaysaa meesha, waxaad ka fahmaysaa inay ahayn mushrikiin, Allay wax ku darayeen, asnaamna way caabudayeen, Allana way caabudayeen. Markaasay leeyihin: asnaamtoodan ka tagayno, laakiin Ilaahay ma ka tegayno. Fa'wuu dunma ilalkahfi, godkii xaggii u dunma, yanshur ha fidiye lakum idinka rabbukum rabbigiina ha idin fidiye min raxmatihi, naxariista xaggeeda ha idinka fidiye wayuhayi ha diyaar gareeye lakum idinka min amrikum amarkiin xaggii mirfaqaana raaxaysi ha idin diyaariye aad ka raaxaysatiine. Nimankan ka taga, godgala, Ilaah naxariis idin siinaaye, Ilaah idin diyaarinaaye raaxo. Waa tii 300 sano iyo dheeraadba ay hurdaayeen, 300 sano ayagoo nool, ayagoo nool ayna raashin cunaynin 300 ee dheeraad, qaar sagaal, laba tira laisku daraa, cadadka qamariga ah iyo cadadka shamsiga ah. Cadadka shamsiga ah 300 waay, qamarigana sagaal, sagaal waay. Marka mid waa 300 tiro, midna waa sagaal. Meeshay ahaataba 309 sano, haddii kale 300 sano oo gawa qof meel jiifo neefsanaayo, aan raashin cunaynin, aana ka kacaynin, aana dhimanaynin, waa karaamo aad u weyn. Anigu waxaa laga yaabaa hurdadayna hal habe inay ka badnayn, haddii maalintii la gaaro waa laga kacaaba. Idan waa karaamo. Meeshaas karaamada ayagaan meeshaasay ka heleen. Alle wuxuu ka sheekaynaya xaalkooda, wuxuu leeyahay: watara waad arkaysaa qofkaasaan lala hadlayo ashamsa qoraxdii waad arkaysaa, idaa dalacad markay soo baxdo, tazaawaru idoo weecanayso, iilanayso, can kahfihim godkood ay ka wareeganayso ad arkaysaa, daata alyamiini xagga midig ay u wareeganayso. Markay soo dhalanayso tooskood kuma soo baxaysa ee ma kulaynaysa ee midiga ooga weecinay. Wa idaa qarabad markay dhacaysana taqriduhum way ka weecanaysa, haddana way laabmaysaa daata shimaali midigta xaggeed. Waidaa qarabad markay dhacaysana taqriduhum way weecanaysaa, daata shimaal bidixdii xaggeeday u weecanaysaa. Waidaa dalacad tazaawaru, waidaa qarabad taqriduhum, labadaba waa isku mid, laakiin taqriduhum way gudbaysaa, waa gudba ilan qoraxdad way sii libcaysaa, sii liicaysaa. Ama markay soo dhalanayso xoogay leedahay, laakiin way ka iilanaya. Mar kastaa qorax ma taabanayso ayda, ayagaas qorax ma taabanayso. Meeshan waxaa laga qaatay, laga fahmay inuu Alle ilaaliyey oo qorax iyo kulayl uu ka ilaaliyey, maca daalika uu ku riday hurdo dheer ilaa 300 sano. Marka ka kaceenna waa dadaa ku murmay cadadkooda iyo qaabkay u nool yihiin ayaa lagu murmay. Xoogaa raad yaraa laga dareemay.
Muranka inay u kala bixiyaan ay usoo baxeen. Markaasaa la ogaaday dadkan 300 iyo ziyaado 9 sano, haddii kale 300 goow ah, fi ikhtilaafi alriwaayaat, inay meeshan ku baaqi ahaayeen 300 sano. Qofkii la horudsiiyey markuu dhinto in lasoo nooleeyana wax basiid ah waaye. Taas in meesha laga fahmo ayuu Al usoo toosiyey. Karaamadii o dhan waa ta xukunkeeda. Karaamadaas iyo mucjizadu iyo sixirka ayaa tartamay. Sixirka waa laga adkaaday, maxaa yeele sixir asaga waa dhalanteed, in yar kadib wuu baaba'ayaa. Mithaal sixirka ugu darani waa in geedka caleenta laga rido, laga daadiyo. Geedkan uu ku leeyahay, geedkan mujeeda caleenta aan ka daadina, waa laga daadina, indhaha way uguya. In yar kadib way ku noqona caleesh meeshii ku noqonay, xataa hal saac ma baaqi ahaanayso. Laakiin kani abadkiis waa joogto. Hadda Qur'aankan waa mucjiz, min qiyaama saaca waa baaqi. Ama Musaylamatulkadaabka dheh Qur'aana lagu soo dejiyey, maalintaasuu ku egaa warkiis. Marka sixirka iyo mucjizadu iyo karaamadu waxay soo dhow ma aha. Karaamadu waxay xoogaa yar yar u yaro dhowdahay, mucjizadu mana gaarto, iyadu ma u dhowa, ma gaarto. Asxaabulkahfigan oo 300 sano iyo ziyaado noolaay, wax saase waa. Waayo, can Abi Muxamadin Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiqi radia Allahu canhuma ana asxaaba Sufa, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, labadaba asiga abihiisa waay, ana asxaaba sufati, balabaladii asxaabteeda. Balabalo waa guri kor ka dadan, hoosna caariqaad loo sameeyey, daash haddii kalaba derso, haddii kalaba balabalo. Soomaali isku afku ma aha geedkan shaygan, laakiin mar kastaaba sheekadan waxay ku badan tahay baadiyaha iyo dhoobayda, laakiin Xamar guryahaba iska ciririya, ma laga helaayaba. Qaaluu, waxay dhaheen, Madiinu waxay ahayd dhul beeraaley ah, dabeecaddii dhoobay ahayd. Marka balabalo weyn ee masaajidka hortiisa laga dhisay, looga dhisay masaakiinta, markaasay deganaayeen. Ina asxaaba asufati, balbalida asxaabteeda, kaanuu waxay ahaayeen unaasan dad fuqaraa'a faqiiriina. Wa ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi maratan mar wuxuu dhahay: man kaana cindahu quutu ithnayni falyadhab bihalaatin. Man qofkii kaana cindahu agtiisa u ahaaday quutu ithnayni, laba raashinkood qofkii heli karo, falyadhab ha la baxo, bithalaat, saddex qof, saddex qof ha wato. Qofkii laba qof biili karo oo wax siin karo, raashin siin karo caawa bes. Waman qofkii kaana ahaaday cindahu dacaamu arbacatin, afar raashinkood qofkii haysana, falyadhab ha la baxo, ha wato, bikhaamisin, mid shanaad, afartii shan ha ka dhigto, wa bisaadisin, mid lixaad, oo kamaa qaal misuu dhahay. Waa la badiyey ilaa waxaa laga ilaa 10. Qaala, wuxuu yidhi ninka rooga Cabdiraxmaan Abi Bakr, ana Abaa Bakrin, Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhu, jaa'a wuxuu la yimid, u keenay gurigayna, bihalaahatin, saddex qof u keenay. Wandalaqa annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabagana wuxuu la tegay, bicasharatin, 10, tobanoo watay Nabig alayhi salaatu wasalaam, 10 qofoodoo watay. Wa ana Abaa Bakrinna tacashaa, waa uu ka soo casheeyey, cinda nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka agtiisu ka soo cashay. Ilaa meesha gabadha is joogtay waa meeshuu ka soo casheeyey. Duma markaa kadib labitha, waa uu nagaado, soo daahay, xataa salla alcishaaa, ilaa cishaa uu soo tukado, soo daahay. Bacd alcishoo yimid. Uma rajaca, markaasuu soo laabtay. Wa jaa, waa yimid, bacda maa madaa min alleyli, maa sha Allah, bacda maa madaa, markuu tegay kadib, min alleyli, xagga habeenka, maasha Allah, al intuu doono ay tagtay. Habeenkii markuu xoogaa la sii joogay, macnaha maqribkii uu baaba, ceshihii uu tegey, cishe ilaan ilaa fijirka waa baaqi ahaan, laakiin wakti dambe waayo oo cishaha muddo laga joogo. Qaalad waxay tiri lahu, Abubakar waxay ku tidhi imraatu, haweenaysa waxay ku tidhi naagtiisa: "Maa xabasaka can adyaafika? Nin yahu, maxaad uga soo daahday martidaada?" Qaala wuxuu yidhi: "Awamaa cashaytiih? Ma cashaysiin mi adag? Casha ma siinin?" Qaalad waxay tidhi: "Abow, way diideen, xataa tajii'a, ilaa atimaad. Waxay dhaheen rabbulbed ilaa uu yimaado waxba ma cunaynay dhaheen. Waqad caraduu calayhim, waqad caraduu, ehelkaagii way u bandhigeen raashinka, calayhim, dushood." Ilaa iyadu waa bilcaane, rag muutay kartee. Cabdiraxmaan bin Abibakar ay wixilimada ay u dhiibtay. Markaasay dhaheen ilaa dadka, ilaa gurigan qofkii lahaa uu yimaado ma cuni karno, ma cunayno. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Fadhabtu, waan tegey." Xooga wax yara ka xadfan waxaa ku jiro. Abibakaraa yimid, canaanta soo maqlay Cabdiraxmaan. Hooyo markii laga soo tegey, xaggiis la soo aad, wuu dhuuntay, meeluu ku laabtay. Qaala Abubakar wuxuu yidhi Cabdullaahi, qaala Cabdullaahi Cabdiraxmaan, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr: "Fadahabtu, waan tegey, anaa aniga, fakhtaba'tu, waan isqariyey. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: 'Yaa gunthuru, dabaal yahow.' Fajadaca, wuu caayey, wasaba, wuu caayey. Jadaca waxaa la yidhaahaa jadacaka Allah, afka Allah kaa guuy, saas le oon loola jeedi, laakiin habaar weyn, canaan ah. Kolka hore shanqartuu maqlay ninkan, waa dhuuntay. Abubakar waa qayliyey, wuu maqli waaye. Aakhir dambe waa u soo baxay. Markii la canaantay oo la caayey, waa u soo baxay. Wa qaala wuxuu yidhi markuu u soo baxay, riwaayad kale sheegaysa oo maxaa saa u yeeshay? Markaasuu yidhi isagana way diideen, sheekadii hooyadiisuu sheegay. Markaasuu ku soo laabtay martadii. Riwaayad naga dambaysaana sii dhamaystiri doonta. Wa qaala wuxuu yidhi Abubakar: "Hunuu, kuluu, cuna, laa hanii'an, kuma farxdiine." Macnaha laa hanii'an lakum, bogaagsi iduma sugnaan. Bogaagsi waxaa la yidhaahaa farxad waaye, laakiin afkaan hanii'an bogaagsi ay Soomaalidu ay u badan tahay inay ku luuqayso. Maca dalika waa farxad un. Laa hanii'an ay lakum, laa hanii'an lakum, farxad idinma sugnaate, cuna. Wallaahi aan ku dhaartay, laa adcamuhu abadan, aniga ma cuna abadkay raashin ma rabaani, waa soo dhergay, cuna. Markay ku diiday wuxuu laa adcamu abadan. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaankii, raashinka marka dadki way cuneen. Wa aymullah, alla dhaartiise, maa kunaa, ma aan ahayn, na'khudu, kuwa qaada, min luqmatin, hal luqmo oo bura ma aan qaadin, ilaa haddaan qaadnayba rabbaa, waa uu kordhaayey, min taxtihaa, hoosteeda, akharu, wax ka badan, minhaa, luqmadan qaadin wax ka badan ayaa hoosteeda ka soo kordhaayey. Raashinka wuu barakoobay. Markii gacanta lala galayba intuu ahaa in ka badan sii noqday, xataa shabicu, ilaa ay dhergeen. Saasay ahayd sheekadu. Oo wasaarad, walxaal saarad ayna ahaatay, akthara, wax ka badan, mimaa kaanad, waxay ahayd markay dhergaayeen. Markii la keenaayey say ahayd si ka badanay noqotayba, qabla daalika, markaa kor. Wa saarad akthara maa kaanat qabla daalika, walxaal ay dhergeen, waa shabiciyada laga xaalaynaa, walxaal ay dhergeen saarad ay ahaatay akthara, wax ka badan, kamaa kaanat, siday ahayd, qabla daalika, keenidaas ka hor, intaan la keenin say ahayd si ka badanayba noqotayba. Fanadara ilayha Abubakr, Abubakar ayaa fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi limraati, hoobe islaantiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ukhta bani Firaasin, reer Bani Firaas, reer Bani Firaas walaashoodiyey." Macnaha ayada ayaa ciddaas ka dhalatay. "Maa haada? Kan muxuu yahay? Xaalkan muxuu yahay? Aanan garanaynin." Qaalad waxay tidhi: "Laa waqurati cayni, laa shay-an huna, meesha waxba kale kama jiraan, waqurati cayni aan ku dhaartay, lahiya, ayadu qascadan, al'aana, had ayayba, aktharu, ka badan tahay, minha, ayada xaggeeda, qabla daalika, kaas hortiis, intaan la keenin iyo haddeer ay badan tahayba. Hadda waqurata caynidan waxay ku dhaaratay ilqabuusigeeda. Ilahay keyrkiisana laguma dhaarto. See la yeelaa? Waa qabla nahyi can alxalif bigayr illah, alla keyrkiisa in lagu dhaarto Intaan la sheegin waaye. Markaasay leedahay intaan la keeninayba, intaan la keenin haddeer ay badan tahay bithalaati maraat, weliba bithalaati maraat. Fa akala minha Abubakr, Abubakar ayaa ka cunay, Abubakar ayaa cunay. Kolka hor wuu diidanaa, markuu arkay meesha inay baraka ka jirto wuu cunay. Wa qaala, wuxu uhi Abubakar: inamaa kaana dalika min ashaydaan, yacni yamiinahu. Inamaa in kaalmee kaana dalika, yamiinkaas hore wuxuu ahaa min ashaydaan, shaydaan xaggiisuu ka ahaa. Yamiinkeyga hore shaydaan xaggiisuu ka ahaa, yacni wuxuu ula jeedaa yamiinahu, dhaartiisa ula jeedaa. Wuu cunay. Nabigu wuxuu dayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa shay hadduu ka dhaarto uu ogaado falka inuu fiican yahay, intuu falo kafaara gudan jiray. Inkastoo hadda aan noola sheegin falkaasuu isticmaalay asaga. Uma akala, waa cunay, minha ida xaggeeda luqmatuna ka dhedhamiyey. Markuu dhahay inamaa kaana dalika min ashaydaani, yacni yamiinahu, uma akala minha luqmatan, hal luqmo afgelisuu qaatay si uu dhaarta u jebiyo, barakadan meesha ka jirto wax oga helo. Uma xamalaha, wuu qaaday, ilaa nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa u qaaday xeeradii. Fa asbaxat, waa bariisatay, cinda agtiisa, agtiisa waa ugu bariyey raashinkeeda ayuu la taallo. Wa kaana baynana wa bayna qowmin, annaka iyo dadka ayaa waxaa dhexdanada ahaa cahdun, ballan inay noo yimaadaan maalintaas. Waa yimaadeen. Famadal ajal, waktiga ayaa dhammaadayoo waktigay iman lahayna la gaaray. Fatafaraqnaa, waan kala geynay, 12 rajulan, 12 qof ayaan kala geynay. Kala meel 12kii qof 12 guri la kala geeyey. Liannahu maxaa loo yeelay? Waa kan maca kulli rajulin minhum unaasun, allahu aclamu kam maca kulli rajulin. 12kaas qofood oo madaxda qabiilaadka ah, mid kastaba kooxa la jirta, asii kooxdiis hal guriyaa la geeyey. Maca kulli rajulin oo min ay ka mid ah waxaa mici ahaaday unaasu, dad badan ayaa ahaaday. Wal allahu allaba aclam oo og yahay kam kaana maca kulli rajulin, nin kasta maciisa wixii ahaaday asagoo al og yahay ayay la yimaadeen raggaas badan. Fa akaluu minhaa, waa ay ka cuneen, ajmacuuna, dhammaantood bay cuneen, dhammaantood ayaa cunay raashinkii loogu talagalay saddex qofood. Waxaa cunay 12 qofood oo qofkiiba jundi uu la jiro. Idan waa karaamo Abubakar Sidiiq uu Alla ku karaameeyey raashinka intaa la eg uu saas Alla u badiyey. Wa fii riwaayatin faxalafa Abubakrin, Abubakar waa dhaartay, laa yadcamu, inuusan cunayno ku dhaartay. Faxalafat ilmaratu, islaantiin way dhaaratay, laa tadcimahu, laa tadcimahu, inayan quudinayn. Abubakar waa dhaartay, islaantii way dhaaratay. Faxalafa dayf, martidina waa dhaartay, aw iladyaaf, martiyaashii ayagu waa dhaarteen. Raashinka meeshuu yaallaa waa laga wada haray. Maxay dhaheen? Anlaa yadcamahu, inayn cunayn dayfkii, ow yadcamuuhu haddii jamaacadii la dhaho. Aldayf haddii la dhaho yadcamahu waay, aldiyaaf haddii lahana ayadcamuuhu waay. Xataa dacamahu, xataa dacamahu, ilaa asaga uu quuto Abubakar inayn cunaynin, xataa yadcamah. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: haadihi tani, dhaartan raashinka noo diiday, min ashaydaani, shaydaan xaggiisay ahaatay. Fadacaa bidacaami, dacaamkii u yeeray, waa la keenay. Fa akala, wuu cunay. Waa kaloo ayagana waa cuneen. Fajacaluu, waxay bilaaween, laa yarfacuuna, inayna kor u qaadaynin, luqmatan, hal afgelis inayna qaadanayn, ilaa rabad, inay ziyaadaysay, min asfaliha, hoosteeda, agtara xaalay tahay mid ka badan, min haatay qaateen ka badan, luqmadii la qaatay ka badana soo ziyaadaysay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, faqaala wuxuu yidhi Abubakar ale: yaa ukhta Bani Firaas, maa haada, kan muxuu yahay raashinkan soo badanay muxuu ahaa? Faqaalad waxay tidhi: wa qurati caynaan ku dhaartay, inahaa ayada qascada tani al'aana hadda ayba la agtaru mid ka badan ay tahay minhaa xaggeeda qabla an na'kula, intaan cunin say ahayd, hadda ay ka badan tahay aan cunay, intaan cunin say ahayd, hadda dhan cunayba ka badan tahayba. Fa akaluu, way cuneen. Fabacatha ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Rasuulka xaggiisu u qaaday. Wadakara wuxuu sheegay annahu nabiga akala mina inuu ka cunay, asagana xataa uu wax ka cunay. Fii riwaayatin ana Abubakrin Sidiiq radi Allahu tacaala canhu qaala licabdillahi wuxuu licabdiraxmaan dheh, qaala wuxuu ku licabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: duunaka laazim adyaafaka, martidaadi laazimo ka adkow, wax sii. Fa inii aniga mundaliqun waan tegayaa ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisan aadayaa ee fafruq dhammee min qiraahum martiqaadkooda dhammee qablaan ajiya intaan imanin dhammee, imaatinkayga ka hor dadkaan toosi. Fandalaqa waa tegey Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa tegey. Faataahum ayagaas u tegey bimaa cinda wuxuu hay u geeyey. Faqaala wuxuu yidhi: idcamuu quutu raashinka dad yahow. Faqaal waxay dhaheen: ayna rabu lmanzili, ayna rabu manzilinaa, gurigaanan aan joogno qofkii laha aaway? Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: idcamuu quuta raashinkan. Qaal waxay dhaheen: maa naxanu anaka ma ihin biaakilina kuwa cuno ma ihin xataa yajii'a rabu manzilinaa, ilaa gurigaynaan qofkii ilaha uu yimaado ma cunayno. Qaala wuxuu yidhi haddana Cabdiraxmaan: iqbaluu cannaa naga qaata dad yahow raashinkan, qiraaku martiqaadkii naga qaata. Fa innahu Abubakar in jaa hadduu yimaado walam tadcamu xaa idnan quudanin raashinkan lanalqayanna waxaan kala koyna minhu isaga xaggiisa maa nakrahu, kan lala kulmaya maxduuf waay. Lanalqayanna minhu shay-an, haddii kale shay-an kala kulmayna oo wuu xanaaqayaa hadduu arko idinkoon waxba cunin, wuu xanaaqayaa, saas yeelina cuna. Fa abow way diideen. Farafaca annahu facaraftu, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, facaraftu waxaan gartay annahu Abibakar yajidu calaya inuu caroonaayo, yajidu inuu caroonayo calaya dushayda, inuu ii caroon doonaan fahmay haddii dadkiiba ay raashinka diideen. Falamaa jaa markuu yimid Abibakar kaa yimid, tanaxaytu waan ka fogaaday canhu asiga xaggii. Waxaan ogaaday inuu canaanan doono, waan ka dhuuntay yidhi, meela isku laabay. Fa qaala wuxuu wiilkii yuu la hadlaaya: maa sanactum martidii dhe, maa sanactum dad yahow maxaad samayseen? Fa akhbaruuhu way u sheegeen in raashin loo keenay ay diideen ay u sheegeen. Wiilkii uu ku jeestay. Fa qaala wuxu yidhi: yaa Cabdiraxmaan, waa u naadiye. Fasakadtu waan ka aamusay yidhi. Uma qaala wuxu yidhi haddana: yaa Cabdiraxmaan. Fasakadtu waan ka aamusay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Guntharu, doqon yahow, aqsamtu calayka waan ku dhaarinayaa, in kunta haddaad tahay tasmacu sawti hadalkeyga mad maqlay haddaad tahay, lamaa ji'ta timaadeed oo timaadeed waad imaanaysaad imaanaysaa. Wuu dhaariyey, dib la dhaariyey. Wuxuu yidhi: fa kharajtu waan soo baxay, dhaartiiba haddaan maqlay waan soo baxay. Faqultu waxaan dhahay: sal adyaafaka martidaad bal weydi, martida bal weydi waxaan kula dhaqmay. Fa qaal waxay dhaheen: sadaqa runuu sheegay, raashinuu noo keenay annagaa diidnay. Wa ataanaa bihi raashinkan waa uu noo keenay ninkan, annagaa diidnay. Fa qaala wuxuu yidhi Abibakar: inamaa intadartumuunii, inamaa in kalmeehe intadartumuunii miyaad i sugayseen? Wallaahi aan ku dhaartay la adcamahu raashinkan ma quudana alleylata caawa, raashinkan caawa ma cunayo aniga. Faqaala aakharuuna kuwii kale waxay dhaheen, martidin waxay dhaheen: wallaahi aan ku dhaaranay laa nadcamuhu ma quudanayn anakana xataa tadcamahu ilaa aad quudato. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: waylakum maa lakum laa taqbaluuna cannaa qiraakum. Waylakum halaagiina e waa kelimad afka ku dararsatay lagan habaar loola jeedin waa. Maa lakum maxaa idin hele, laa taqbaluun idnan laa aqbalaynin minaa xagga annaga qiraakum martisoorkiina, martisoorkiin maad naga aqbashaan. Markaasuu ku jeestay wiilkii Cabdiraxmaan ahaa: haati dacaamaka Cabdiraxmaan waa raashinkaa keen. Fa jaa bihi waa uu la yimid. Fa wadaca yadahu gacantiisa u dhex dhigay. Fa qaala wuxuu yidhi: bismillaah, bismillaah la magaciisa ayaan barakaysanayaa. Aluulaa madii hore min ashaydaani shaydaan xaggiisay ahaatay. Fa akala wuu cunay Abibakar, wa akalu aygan waa cuneen, muttafaqun calayh. Raashinka inuu batay ilaa guriga nabiga la geeyeyna intaa laga sii dheraan dheriyo laga sii badiyey. Idan kelimadihii gariibka ahaa wuu fasiraya. Qowluhu gunthar uu yidhi Bigaynin mucjamatin madmuumatin la goday, gunthur la yidhi, huma nuunin saakinatin, gun la dhahay, huma thaa'in muthallathatin, gunthur. Wa huwa alghaabiyu, doqon waay, aljaahilu jaahila waa doqonu jaahila waa canaan. Qowluhu fajadaca uu yidhi, ey shatama, wuu caayay, wuu caayay le waa saba shatama laba sano caay ma aha, shatama huwa wuu caayay. Waljadcu algadu goon waay. Qowluhu yajidu calaya, wuu caroonayaa, huwa bikasri ljiimi, ay yaqdab, wuu caroonayaa wa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد كان فيما قبلكم من الأمم ناس محدثون، فإن يكن في أمتي أحد فإنه عمر. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fi xadiidi Abi Hurayra: laqad kaana waxa ahaa fii maa qablakum, dadka idinka horrey dhexdooda oo min alumam ummada ah, naasun dad ayaa ku dhex jiray, muxadathuuna, wax loo sheega, wax loo sheega waxay maaha, laakiin waxbaa lagu ilhaamiyaa. Fa in yaku hadduu ahaaday fii ummatii axadun, qof hadduu ahaaday oo muxaditha, fa inahu qofkaasi Cumaru waa Cumar. Qof muxadith hadduu ku dhex jiraba waa Cumar. Fain yakun hadduu fii ummati, ummaddeeda hadduu ahaaday, axadun axad, ay muxadathan waaye, axadun axad hadduu ahaaday oo loo sheekeeyo, wax sheeg sheega hadduu ku jiro, fa inahu midkaas Cumaru waa Cumar. Laakiin ma lagu caddeey ilaa hadeer Cumar naftiisa muxadatha lama dhihin. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiidka Muslim Bukhaari ayaa weriyey, laakiin Muslim wuxuu ka weliba Muslim wuxuu ka wariyey biriwaayati Caaisha. Wa fii riwaayatayhimaa qaala Ibnu Wahb wuxuu yidhi: muxadathuuna ay mulhamuuna, kuwa la ilhaameeyey. Muxadathuun ay mulhamuuna yaa ahaan jiray dadkii hore. Ummaddeyduna qof saas hadduu ku jiro waa Cumar un. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu canhuma qaala: shaka ahlulkuufati Sacdan, yani Ibn Abi Waqaas, ilaa Cumara. Shaka ahlulkuufati, ahlu Kuufa waxay ka sheegteen Sacdan ay ka sheegteen, waa Sacd bin Abi Waqaas, ninkii saalix ahaa waa madaxa looga dhigay, markaasay ka sheegteen, yacni Ibn Abi Waqaas waaye, ilaa Cumaray u sheegteen. Reer Kuufa waxay ahaayeen dad dhib badan ay ahaayeen. Ciraaq dhan waxaa u madaxa markaas Kuufo. Cumar wuxuu dhihi jiray: man lii walikuufa baala shaydaanu fiihim fafaraqa. Shaydaana ku ukumeeyey, waana ku boqboqsaday. Yaa iga qabta? Aad u dhib badnaayeen. Dadkii loo geeyey wax bay ka sheegaan, waa unduraan. Markii looga sheekeeyey ninkii Sacad ahaa, facazala, waa ka siibay meesha, wastacmala calayhim, wuxuu amiir ooga dhigay Camaaran, Camaar bin Yaasira loo dhiibay. Fashakow way ka sheegteen Sacad, fashakow way ka sheegteen, Camaarna way ka sheegteen haddana. Fadakaruu, waxay sheegeen annahu Camaar laa yuxsinu, inuusan suubinayna, yusalli, inuu tukado xataa salaad waxay dhaheen ma yaqaan, xataa yoolkaasay gaareen. Fa arsala ilayhi, isagaasuu fariin u direen Cumar bnu Khadaab. Faqaala, wuxu yidhi: yaa Abaa Isxaaq, waa kuniyadiisa eh, wa ina haaulaa'i kuwan yazcumuuna, waxay sheegaan, annaka adaga laa tuxsinu, inaadan suubininba, tusalli, inaad tukato, xataa salaad mataqaanadi kuleeyihiin. Faqaala, wuxuu yidhi Camaar: ama ana aniga, wallaahi ku dhaartay, fa inii aniga kuntu waxaan ahaa usallii bihim, kuwa tushiya, salaata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh salaadiisaan tushin jiray, walaa akhrimu, mana ka gaabin jirin, can haayida xaggeeda. Usallii, waa tushinaaye, salaata alcishaa'i, cishe salaadeedan tushinaayey, wa arkudu, waan dheeraynayey, fil awalayn, labadii horaan dheeraynayey, wa ukhafifu, waan fududaynaye, fil aakharayn, labada dambe. Labadii hore waa dheeraynayay, labada dambena waan fududaynayay. Nabiga salaadiisa saas ahayd. Qaala, wuxu yidhi Cumar: daaka kaas adhannu male, adhannu bi, waa melahayga saas ad sheegtay, waa melahan aan ku malaysanayaa Abaa Isxaaqa. Daaka kaas ad sheegtay, adhannu waa melo, bika adiga aan ku malaynaayay yaa Abaa Isxaaq. Waayahay. Wa arsala, waa diray. Ninka horta waa qancay, waa ku qancay warkiisa, laakiin weli waxaa la daba joogaa Sacadkii hore.
Wa arsala, waa diray, macahu asaga macii, rajulun ula diray, rajul ow rijaalan rag badan, ilaa Kuufa ayuu ula diray, yas'alu canhu, asagoo ka su'aalay ahlalkuufa xaalkiisaya ninka laleeyahay. Falam yadac masjidan, masjid ma dhaafin, ilaa sa'ala canhu, waa ka su'aal masjid kastaaba. Amaarkana way tan hadeer, laakiin kaas Sacadku waa soo bixi doona warkii, laakiin Camaaran joognaa. Camaar ban Yaasir masaajidad badi waa la weydiiyey. Wa yuthnuuna, waxay ku ammaaneen macruufa, wanaagay ku ammaaneen. Xataa dakhala, ilaa uu galay Cumar, masjidan, ilaa uu galay libani Cabsin u sugnaaday, masjid oo reer Bani Cabs ay leeyihiin ayuu galay. Waaye faqaama rajulun minhum, nin ayay ka mid ah istaagay, yuqaalu lahu, loo dhaho Abu Usama ibnu Qataadata lah istaagay. Wa qaala lahu Usaamatu ibnu Qataadata, yuknaa, yukana loogu naaneysiiyo Abi Sacdata loogu naaneysiiyo. Rajul la dhaho Usaamata ibnu Qataadata isaga yukana Abi Sacdata loogu naaneysiiyo. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: amaa idaa anshadtana, haddaadna dhaarisay, fa ina Sacdan, Sacad, Sacadkii hore loo bedelay waay, Sacadkii hore loo bedelay waaye, kaana ninkaas waxaa Sacada laa yasiiru mid aan la socon bisariyati ilaalmo, dadka duulaanka loo diray lama socon jirin, inuu dhaqaaleeyo ma yeeli jirin, walaa yaqsimu, mana qaybin jirin, bisawiyati sijina wax uma qaybin jirin, walaa yacdilu, mana cadaalad fali jirin, fi lqadiyati, xukunka markuu xukumayin xukunkiis eexuu ahaa kuye. Qaala Sacdu, Sacad wuxuu yidhi: ama wallaahi, waa ninkan isaga duray yuu ka xumaaday oo uu yidhi ciidanka duulaanka aado lama socdo, maan la baxo, mana ka warhayo, markuu wax qaybinayana dadka ma simo, xukunkiisana jawr waay, cadaalad ma sameeyo. Wuu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi: allaahumma allow, in kaana cabduka, addoonkaaga, haada kana hadduu yahay kaadiba, beenaale hadduu yahay, oo qaama istaagay riyaan istatus wa sumcatan ismaqashiisan u istaagay, fa adil cumra, cumrigiis dheere. Cumri dhir oo laisku habaaraya waa kaya, cumri dhir habaare, leanna cumriga qofka hadduu la dheeraado, si qaab daran u dheeraado, waa lagu rafaadaaba. Adil cumra, cumrigiisa haloo dheere kow, wa adil faqra, faqrigiisa dheere, faqri ka dhig, wacaridhu, u banbixi, lilfitnati, fitno u banbixi, nin fitnaysan oo dhilaya ka dhig. Wa kaana bacda dalika, intaas ka markaa kadib wuxuu ahaa ninkaas, wa kaana wuxuu ahaa ninkan oo saan wax yeelay inkaartaas markii ku dhacday kadib, bacda dalika idaa su'ila, markii la weydiiyo lir maxay tahay nin adag xaaladaadan, wuxuu noqday nin cumro dheer oo haddan faqiira oo haddan dhilaya uu noqday oo fidnoolaya. Idaa su'ila yaquulu, inuu dhaho: shaykhun, waa duq, kabiirun da'a, maftuun, imtixaanan fidnaysan, asaabadni waxa igu dhacday dacwatu Sacdin, Sacad habaarkiisa igu dhacay. Qaala Cabdullaahi, qaala Cabdulmalik, wuxuu yidhi Ibnu Cumayr arraawi oo wax werinayay can Jaabir ka wariyey Ibnu Samura: fa ana aniga ra'aytu arkay bacdu markaa kadib, fa ana ra'aytu bacdu markaa kadib aan arkay, qad saqada xaajibaahu, labadiis indhagaleed ayay ku soo dhaceen. Xaajib waxaa la yidhaahaa isha korkeeda tinta ku taala la yidhaahaa. Labadaasoo ku soo dhaceen cayni, labadiis indhooday ku soo dhaceen, min alkibari, doqnimo daraaddeed. Fayno asaga oo yatacaradu u banbaxaayo aljawaari, gabdhi odoomanka u banbaxaayo, fi turuqi, jidka ugu banbaxaayo, oo fayaqmizuhun u iljibinaayo, gabdhahaasu u iljibinaa, xataa hadday u yimaadaan gacanahaasuma ku isticmaalaya bes, faraha iyo faraho farihiis iyo kuwooda isku lablabaa bes. Fidno int meeshuu ka gaaray. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa awliyada karaamadeeda nooc ka mid ah, liannahu ninkan oo Sacd bin Abi Waqaasa wuxuu ku habaaray ninkan nabay saddex shay ayuu ku habaaray. Habaar koowaad wuxuu ah cumrigaaga Allah dheereeyo. Cumri dherirka waaba habaar maantay, ilaa cumriga haddii xaddiis uu dhaafo habaaruu noqonaya. Midda labaad, Ilaahay fakri ha ku dabdhigo yidhi, fakri Allah ha ku dabdhigo, faqiirnimo oon waxba aan laga baxayno, Joogto ah. Midii labaad wuxuu Ilaahay fitnaha ku daba dhigo, fitno. Fitnadu, wacaridhu lilfitna, fitnadu waa in uu ku fitnooway dumarka, taasuu ku habaaray. Maca daalika aakhir dambe intii dhan intuu ku sifooway lala yaabay, wuxuu dhihi jiray Sacad inkaartiisa igu dhacday. Wiil waxaa la arkay asagoo jididka meelaha luuqluqo intuu istaago gabdhaha u iljibinayo, hadday u yimaadaana farihiisii farahooda la isku lablaabayo, bes awood kalmaba hayaba. Marka habaarkaas oo kale waxa uu ka dhaca ghaaliban mu'miniinta, qofkii dhiba saasuu noqonaya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.